Odagii dhalay gabadhii Luul Sheekh Cabdilcasiis ee la gubay, Allaha u naxariistee, sheekhaasha ahayd, odagii walaalaheed waa la afduubay. Rag hubaysan oo reer Xaaj Saleebaan ah u dhacay, waa la afduubay. Waxaa la yidhi annaga Saleebaana la dhahaa, waa laydin dilayaa baa la yidhi haddaad diyo diiddaan.
Waryaha sheekhaalay, weligood baa dad la iska dili jiray, diyana waa la kala qaadan jiray, waana la iscafin jiray. Maxay tahay wixiina? Waa gaal baa god iigu jira, gudunta ila soo orod. Wallaahi waa bilaahi baan la iska yeelaynin.
Aabbihii ku daalay inuu gabadhiisa cadaaladda u dhiciyo, aabbihii isla markaasi u rafaaday inuu gabadhiisa 10 bilood ee cadaaladda ee u dhiciyo. Aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis, Allaha u naxariistay, aabbahaasi ayaa maanta la taagan yahay. Waxaa lasoo warinayaa in isla markaasi laga afduubtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ninkii xaaskiisa gubay, sidaad la wada socotaan, Sayid Cali Macalin Daawuud, maalmaha soo socda haddii biri la toogan waayo, maalmaha soo socda ayaa la toogan rabay, balse xaaladda ayaa isbedeshay. Isla markaasi intaan la toogan ka hor waxaa la afduubtay aabbaha dhalay Luul, aaba Cabdicasiis, Allaha u naxariistay. Luul aabbaheeda ayaa maanta afduub loo geystay. Sidoo kale laba wiil oo islamarkaasi la dhalatay Luul, Allaha u naxariistay, labadii wiil ayaa islamarkaasi iyagana lala afduubtay aabbaha. Ilaa iyo haddeertaan lama oga halka ay ku sugan yihiin, ilaa iyo haddeertaan lama oga meesha ay ku nool yihiin, ilaa iyo haddana lama oga dhibaatada haysato iyo dadkaas waxay u geysanayaan. Waxaan kula wadaagi rabaa muuqaal ku saabsan aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis, sidii loo afduubtay iyo waxyaabihii ka dambeeyey iyo dadkii ka dambeeyey in isla markaasi la afduubto. Intaan muuqaalka u gudagelin marka waxaan ka codsanaya haddii aad channelka cusubtaana subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabaaga. Koley maalmihii ugu dambeeyey waxaa social media aada u haystay ninka halkaa idinkaga muuqda, Sayid Cali Macalin Daawuud, xaaskiisii uur 6 bilood laheyd nolosha ku gubay. Balse aabbahana halkaa idinkaaga muuqda, aaba Cabdicasiis, waxa uu ahaa aabbihii ugu horeeyey aaba Soomaaliyeed gabadhiisa u meer adeego ama u dhabar adeego si gabadhiisa islamarkaasi uu cadaalad ugu helo. Lacago fara badan iyo hanjabaado fara badan oo islamarkaasi maxkamadda lasoo mariyey iyo social media loo mariyeyba aabbahani ma uusan fiirin ama islamarkaasi ma uusan dhegeysanin. Waxa uu islamarkaasi ku fikiray inuu gabadhiisa cadaaladda u dhiciyo. Ugu dambeyn gabadhiisa cadaaladda waa u dhiciya ayaanu odhan karaynaa. Balse markii la toogan rabay Sayid Cali Macalin Daawuud ee ku beegneyd maalinta birita ah iyo maalmaha soo socdaba xilligii la toogan lahaa, waxaa la afduubtay islamarkaasi aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis, aaba Cabdicasiis. Kolley ma tan mid markaasi la dhegeysan karayaa, ma mid markaasi dadka ay qaban karaan ama isla markaasi ay ka hadli karaan ma tahay? Waa su-aalo ugu fara badan aad isweydiinayso. Aaba Cabdicasiis maanta xaaladda uu ku sugan yahay lama garan karo, mana la sheegi karo dhibaatada haysata. Koley aabbaha halkaa idinkaaga muuqda, aaba Cabdicasiis, waxaa loo geysanayaa maanta jirdil isagii labada wiil oo isla markaasi dhalay. Aan gudagalna muuqaalka ku saabsan aabbahani gabadhiisa iyo sidii isaga loo afduubtay iyo wiilashiisaba dhibaatada loo geystay. Bal iladaa muuqaalkani.
Odagii dhalay gabadhii Luul Sheekh Cabdilcasiis ee la gubay, Allaha u naxariistee, sheekhaasha ahayd, odagii walaalaheed waa la afduubay. Rag hubaysan oo reer Xaaj Saleebaan ah u dhacay, waa la afduubay. Waxaa la yidhi annaga Saleebaana la dhahaa, waa laydin dilayaa baa la yidhi haddaad diyo diiddaan.
Luul Cabdicasiis aabaheed oo jiran ayaa la afduubay, walaalaheed ayaa la xiray, waana la jir dilay, iyadoo dhibaatooyinkii aada ogeedeen loo geystay oo gabadhoodii la gubay, la dhibaateeyey, maxkamaddii qarash uga baxay, haddana dembiilihii waxaas waqti uga soo baxeen maalin cad gacanta ta la qabsaday lala baxay. Maalinba dhibaato culus ayaa soo kordhaysa. Hore waa idinkugu sheegay in Shabaab mataqaanaa lagu dacweeyey. Waxaan sidoo kale idiin sheegay ama idinla wadaagay codka Luul walaalkeed oo u cararay magaalada Addis Ababa kadib markii magaalada Muqdisho uu kala kulmay dhibaatooyin fara badan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo laga qarinayay dhibaatooyinka lagu hayo ehelkaas amase qoyskaas oo wiilkoodii maalinta la xakumo kadib wax warkiisa sheega aadna maqlin, aan idiin sheegay in loo diiday meediyaha inay ka hadlaan oo dhibaatada haysta ay la wadaagaan. Dadka qaar waa iska qoslaayeen oo waxay u malaynayeen hadalkii waxyaaba iska sheeka ah. Hadda ninkii ugu weynaa Hawiye iyo sidoo kale Habar Gidir ayaa afkiisa ka caddaynaya dhibaatada qoyskaasi lagu hayo. Haddaba intaanan kula wadaagin xogtan ay sheekadan oo dhamaystir barnaamijyadeena, like saar muuqaalkan oo share gareelana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Daahir Calasow ayaa markii ugu horreysay ka hadlay, sidoo kalena xaqiijiyey in Luul Cabdicasiis aabaheed aabba Cabdicasiis La afduubtay, sidoo kalena jirdil xooggan loo geystay. Wiilal la dhashay Luulna si xun loo garaacay oo ah kuwii ka hadli jiray social media. Dilkan ayaa imaanaya kadib markii waddo kasta oo la maray, xitaa Shabaab lagu dacweeyey, uu Aaba Cabdicasiis ku adkaystay in uu ku qanacsan yahay amase uusan ku qancaynin wax kasta oo la sheego toog waxaan ahayn. Odaygan waa iska xanuunsanaa, gabadhiisa markii la dilay xanuuno badan ku dhacay sida sokorta iyo dhiigkarka. Intii uu dagaalka ku jiray oo maxkamad ka daba wareegayo oo waxaasoo qarasha, sababtoo ah maxkamadda step kasta qarash badan ayaa kaaga baxaya. Waxaasoo dhan oo ka baxayay xanuunku waa sii siyaaday. Laakiin maalintii ugu dambeysay oo maxkamaddii ay ku guuleysteen oo la rabay maalmaha ugu horreeyba in la toogto, waa la iska dhigtiray. Kadibna waxyaabihii aan idinla wadaagay ayaa dhacay. Kiiskii wuxuu isu bedelay Shabaab, iyadoo Shabaab dhibaatadii ku hayso oo wicitaan ku hayso oo wiilashii u dhalay iyo kuwa adeerka u ahaa qaar oo waddanka ka dira oo la kala cararay, ayaa haddana Saleebaan oo markaas si hubaysan waxa ay ku weerareen guriga, waana ay jirdileen. Saacado fara badan ayayna haysteen, kadibna waa iska sii daayeen. Laakiin waxa ay tuseen in haddii markaasi uu diyo diido, inuu diyo ku qanci waayo, in isna ay u dhammaatay. Kaaga darane isagu waaba nin oday yahay, wiilashiisa ay ka jari doonaan. Xaalka aabbahan Soomaaliyeed meesha uu marayo iyo sida Soomaalida ay ugu aamusan tahay xaqiiqatan isma lahan. Shacabka Soomaaliyeed markii hore ayagaa u kacay, ayagaa dhiirigeliyey, iyagaa dheheen ilaa ilaa ninka gabadhaada dilay adna dil ku qanac. Laakiin maanta waa laga siibtay. Muqdisho waxa ka jira waad ogtihiin. Iyadoo dhibaatadaas loo geysanaya ayaa dad la iska magacaabaya saraakiil iyo madax. Adiga Aaba Cabdicasiis wuxuu u baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay u kacaan, in ma garanaysaa la badbaadiyo, in xitaa haddii nafsadiisa ay ku baxayso uu waddo kale uu nafsadiisa iyo awlaaddiisa iyo wiilashiisa uu ku badbaadiyo uu helo, sababtoo ah cadaalad waxay taallaa xagga Rabbi ayay taallaa. Nin gabadhiisa la dilay, la gubay, la dhibaateeyey, la jaa'ifeeyey, loo hanjabay, haddii markii uu ku helay in ninka gabadhiisa dilay dil tooshaa lagu xukumay 3 maxkamadood oo soo dhaafay, isagoo xanuuno iyo dhibaatooyin ka qaaday dhibkii loo geystay gabadhiisa. Bal ka waran gabar aad dhashay, shiiqad ah, waxbaratay, aqoon-yahanad ah, shaqaysato oo awlaaddeeda u shaqaysata, ayadoo uur leh la gubay ee 90% jirkeedii oo guban aad isbitaalka ku haysay, ee ninkii dilay uu waddanka ka cararay soo qabay oo cararay, ehelkii cunuga ee wadda lahaa ee ninkan dhalay aysan maalin soo kor istaagin. Xanuunadaas uu wajaho ayadoo laga soo tegay, haddana maxkamaddii maalinba ay wadna qabad ku ahayd, ama beri la yidhaahdo ninka dil toogasho ma ahan, ama beri la yidhaahdo asigoo ku haya, ayuu 3 maxkamadood sidaas kusoo dhaafay. Markii maxkamadihii ay soo wada dilay, dil kusoo wada xukumeen, horta qorshuhu wuxuu ahaaba bisha Ramadaan markii toogashada koowaad lagu xukumoba in Luul inta aan la aasin isaga lala aasa ayaa la rabay. Laakiin racfaan ayay qaateen, Luul iska aastaa la yidhi, Sayid Cali baa laga daba keenayaa. Yacni waqti badan ayay qaadatay maxkamadda, yacni cadaalad darrada ka jirta Ilaah baan ku dhaariyey. 3 maxkamadood waxaa ku filan 3 asbuuc macnaha. Maxkamadda koowaad waxaa la saaray adiga March bilowgeeda, bilowgii March go-aan koowaad waa ay haysteen, ayadoo weliba Ramadaan la gaarinaa maxkamadda xukuntay. Gabadhan Ramadaankii maxaa la dhahaa la aasay. Waa March, April, May, June, July, August, September, October. Hadda September, October hadda la galaa, waa 8 bilood oo xiriir ah ayaa la iska daba wareejinaya. Haddaba markii maxkamadda ugu dambeysay ee ku xukuntay dil toogasho oo la rabay in kawaanka la saaro, aabahana uu horay u cadaystay qorshihiisa ama go-aankiisa. Hadda wixii dhacay inaan maanta oo dhan idinku soo celiyo oo idinku aadihiina been ka sheegtaan, waa been iyo wax dhahdaan, macno ma soo kordhinayso. Laakiin Aabbihii gabadha laga dilay, laga gubay, saaka wuxuu wajahayaa in ninkii dilana uusan gacan ku helin, ninkii oo Cadaado fadhiyo, in asagii gurigiisa lagu soo weerarayo, in argagixisadii ay gees uga hanjabayaan oo ilmihiisii ay ka carareen magaalada Muqdisho oo xaasaskoodii iyo shaqooyinkooda ay ka tageen oo ay meel qurbanacasa mataqaana ay ku xayiran yihiin. Saakay lacagna ma hayo, dhaqaale ma hayo, nolol ma hayo, amni ma hayo, wax uu haayo gabarna ma hayo, wax uu haya haba yaraatee malaha.
Allaha aabba Cabdicasiis dhibaatada ka dulqaadee. Aabbahani waa aabbihii ugu horreysay isla markaasi go'aan adag qaatay. Kolley ma fududa ilaa iyo 10 bilood, 8 bilood, 9 bilood, ilaa intaaba kii socday in isla markaasi qofka ay markaasi ku sii dheeraato. Micnihii ilaa intaas marba hadday socoto kiisaskaasi qaar, dadka qaar waa isdhiibaan. Markay isdhiibaan kadib waxaa dhacdo in isla markaasi iyaga ay dhibaatooyinka waxyaabahaasi qaar ay ka tanaasulaan, micnihii inay markaasi isdhiibaan, ay dhahaan mag iyo diyo waxyaabahan qaadanayna, ninkani ha la iska cafiyo. Aaba Cabdicasiis balse dhowr boqol oo kun oo isla markaasi loo soo bandhigay ayaa waxaa isla markaasi ku dhacay in dhowrkaas boqol oo kun oo isla markaasi ku dhac loo soo bandhigay uu diido, gabadhiisa markaasi ninkan uu ka dabageeyo. Balse hadda dhibaatada haysataa waxaa tahay waa la afduubtay, iyagoo isla markaasi dhibaatooyin fara badan u geysan karaan ama ilaa ninkan xabsiga laga fasaxane ee ninka aaba Cabdicasiis la soo fasixi doonin. Soo dhawo haddii aad janalka cusubtaa, subscribe saar, muuqaalka like saar, u sii share garee saxaabaga. Waxaa inoo ballanaa muuqaalkani muuqaalkiisa xiga. Qaybta commentiga noogu duceeyey Luul iyo aabaheedba inuu Ilaahay markaasi dhibaatada ka dulqaado. Soo dhawo.